Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya qoraal ka soo baxay ayaa baaq nabadeed waxaa loogu diray bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in muhiim ay tahay in bulshada reer Beledweyne xilligan ay iska kaashadaan nabadda iyo xasiloonnida deegaanadooda. Qoraalka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta waxay wasaaraddu ugu baaqaysaa duubabka, nabadoonnada, culimaa'udiinka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada inay u istaagaan iyagoo iskaashanaya soo celinta iyo adkeynta xasiloonnida, maadaama dalku doorasho u aadayo, Beledweynena ay ka mid tahay goobaha deegaan doorashada loo asteeyey. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax wuxuu ku boorinayaa, ayaa lagu yidhi qoraalka, in laga fogaado wax kasta oo xasiloonnida wax u dhimayo. Wasaaraddana waxay xilligan waddaa qorshe ballaaran oo dib u heshiisiin ah, waxayna caddaynaysaa, ayaa lagu yidhi, gacansiinta waxgaradka iyo duubabka in xilligan ay hoggaamiyaan wadahadalka iyo weliba dib u heshiisiinta. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay isku dhacyo hubeysan oo ay khasaare ka soo gaartay dhinacyadii dirirtay iyo weliba qaybo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Beledweyne hadda waxaa ku sugan mas'uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.